Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland waa idin salaamay meel kastoo aada joogtaan. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo arrintan Safiyo Tusmo iyo inankii ay wax dhex mareen. Anigu mustacajal kuma ihi arrinta lafteeda, laakiin waxaan mustacajal ku ah inaan wax yar ka idhaahdo bal dadkii sheekadan cirka geeyey iyo ujeeddada ayagu ay ka lahaayeen iyo waxa kalifayey inay ummaddaasi social media isa soo dhoobto oy arrintan ka dhigto wax weyn, waxaan la arag, waxaan la maqal, waxaan dhici jirin. Waa dadka ka soo jeeda Soomaaliya. Dadkaasi, dadka reer Soomaaliya ka soo jeeda, dadka reer Soomaaliya iyo taageerayaashoodu waxay isu soo dhoobeen sida xashiishka social media, iyadoo ay arrintan isleeyihiin siyaasad ahaan uga faa'iidaysta, oo mashiinka keliya riixayay uu yahay colaadda Somaliland iyo reer Isaaq la yidhaa. Marka dadkii maanta waxaan weydiinayaa, bal arrintii aada warfinayseen ee maxaanku idhaahdayey, hayaay, waxbaa dhacayey, waxbaa karahey, baroorta islaamihii barooranayay, kuwii lahaa waxbaa la falay, raggii lalahaa inanka, maxaanku idhaahday, ha la dilo, bal wixii aad samayseen maxaa uga dhacdeen? Maxaa ka hesheen? Waxaad ka faa'iideen inuu inankii yaraa asna isa soo taago social mediaho, wixii jira iyo runtii uu soo farraqo. Yaa khasaaray? Yaa se faa'iiday? Ma Tusmaa caawinayseen mise macnihii maxaan ku inanka caawiseen? Anigu halkan geestan ka joogo dee hadda inanka caawiseen, Tusmo maydaan caawin, Tusmo waa ceebayseen. Wax aada looga xumaado weeye. Ujeeddada keliya ataa kala haydan waa colaada aad muujinaysaan oo aada u muujinaysaan reerka Isaaqa la yidhaahdo iyo dowladda Somaliland. Laba reer oo wada degan, laba reer oo wada dhaqan, laba reer oo dowlad wada leh, laba reer oo weligoodba dhibaata ka dhex dhici jirto xallisan jiray ayaa sida daadka usoo gasheen. Macnihii Tusmo geerigo-an may joogin, reerkoodii bay dhex joogtay, dowladdaadii bay dhex joogtay. Inankuna sidoo kale reerkoodii buu dhex joogay, dowladdiisii buu dhex joogay. Haddaa xitaa arrinta xiisaynaysaan, halkaa ka sugi lahaydeen ee ka eeg lahaydeen bal waxa dhaca, ayaa habar waliba fikroo soo qaadata, nin waliba meelisa soo taagay. Somaliland baa Safiya Tusmo lagu xumeeyey, maxaan ku dhahay, nin baa sidan u galay, war ninka ha la dilo, war ninka ha la kareeyo. Sawdhiidhuga maydaan dhaadhicin. Maxaa faa'iideen? Safiya reerkay ka dhalatay iyo reerka inanku ka dhashay waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa dad dal wada leh, waa dad dowlad wada leh, waa dad weligoodba dhibaata kasoo dhex dhici jirto ayagu xaali jiray. Dadku isku dhaqan maaha. Soomaalida guud baa laga yahay Soomaali, laakiin isku dhaqanna ma nihin, isku sina wax ma xallino. Waxaa la boodboodeen ood markiiba la soo cararteen Safiyo ninkuguu qabaa, Safiyo ninkeedii ninkii qabay ayaa maxaan ku dhahay wax soo dadka maxaan ku dhahday la sheergareeyey gabadhiisii cawradeedii ummadda. Maydaan hubsan inuu qabo, maydaan hubsan inuu yahay waxaan soo daayey. Laba wax baa idin wada: dad arsaaqadii YouTube-ka ka galay, ummaddii shaqaysan weyday ee wax baran weyday ee wax qabsan weyday oo social mediaha la yidhi arsaaqad baa ku jirta, dabeedna bilaaxada oo anshax iyo dhaqan iyo maxaanku idhaahdaye wax la dhowrayaa toona aanay jirin, oo rag waaweyn intay halkaas soo fadhiistaan hebel baa hebel furay, heblaayaa la furay, daasuun hayaa iyo sheeko kaloo majority-ga dadka. Laakiin mashiinka waday waxa weeye waa Somaliland iyo dowladda Somaliland colaada loo qabo iyo reer Isaaq laydhaa colaada loo qabo. Bal markaa maxaa la helay maanta? Inankii yaraa asna dee caruurnimo ha qaado, Xanuun ha macnihii xanuun ha gaadho. Intay habar waliba halkaas soo fadhiistay habaar ha ula soo fadhiisato, oo nin waliba intuu halkaas soo fadhiistay habaar ula soo fadhiistay, oo qaar ugu hanjabeen ha la dilo, oy qaar ku leeyihiin Hargeysuu ka cararay. Xanuunkeedii ha ahaato ama caruurnimo ha ka ahaatee, asna wuxuu soo faraqay wuxuu hayay oo khalad hayd. Weligeed bay dadka waxaana ka dhex dhici jireen. Dumar baa la uureeyaa, ilma lagu qaataa, qaar baa la kufsadaa oo laga xaalaa. Mu asna sidii saxda ahayd muu dhaqmin oo muu ka adkaysan oo muu is odhan waxaa ha u bixin. Ee xanuunkii aad xanuujiseen ayaa keenay inuu runta sheego. Waxaasoo dembiya iyo waxaasoo khalad oo dhacayna habrahan iyo nimankan reer Soomaaliya ayaa ka dambeeya, oo ujeeddadoodu ahayd Somaliland wax gaadhsiiya. Somaliland iyo reer Isaaq la yidhaa cay iyo colaad iyo dad meel soo fadhiista midna waxba ku qaadi maayaan. Inay afarta koone cadow nagaga wareegsayn waanu ognay. Isaaqnimada, Somalilandarnimada intaba cudud iyo caqli baanu ku difaacaynaa. Waxaad cid ka qaadi kartaan ma jirto, cid aad wax ka qaadeenna maanta ma jirto. Qofka keliya eed dhaawac gaadhsiiseen, eed dhibaatayseen waa Safiya Tusmo, oon u qalmaynin inaad dhibaatadaa gaadhsiisaan. Sideed ku gaadhsiiseen? Majority ummadda reer Somaliland beerkay ka dhigtay, umay bixin, may ka hadlin ilaa iyo markaa sheekada gaadhsiiseen ha la dilo ninka, ha la dilo, maxaan ku dhahday, ha la soo qabto. War ninkii ma la soo qabta? Habar waliba intay meel soo fadhiistay ku leedahay, war ninkii ma la soo qabta? Nin Ciidagalo oo Hargeysa jooga baad leedahay ma la soo qabta? Fadhadhaqda joojiya. Waxa weeye, waxaan ku faraxsanahay inay Somaliland cadaaladi ka jirto, in inantii iyo inankii labadiiba inta la qabtay oo maxaanku idhaahdayey la xidhay, wixii lagu hayey, macnihii wixii ay isku soo dacweeyeen la baadhay, dabeetan labadiiba la iska sii daayey. Markay booliisku, inanku wuxuu sheegay in wixii telefoonkiisa ku jiray iyo emailkiisa wixiiba la cancel gareeyey oo la masaxay. Marka waxaan ku faraxsanahay cadaaladda Somaliland ka jirta. Xaaladanina haddii aanay reer Soomaaliya sida daadka isaga dhex qaadi lahayn, oo dadoonay la dhaqan ahayn, dadaanay la system ahayn, dad aan sidooda wax u xallin iska dhex qaadi lahayn, halkaa may gaadheen. Cidina Safiya ma hadal lahayde hayseen. Aadyar buu markii booliisku danahooda ka gaadhay, inankaa yar wixii macnihii lagu soo eeday sawiradii la sheegayay meesha laga saaray, ayay labadooda reer xaali lahaayeen. Xaal baa la kala qaataa, waa laysa siiyaa. Isku dhaqan ma nihin. Qurbasiraa la wareegaysan iyo qurbasiro, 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 qurbasiro lagama yaqaano Somaliland. Waxaa dhici jirtay waa la odhan jiro wax meher qarsoodi. Waxaa ku dhaqma inan yaroo 18 jir ama reerkooda ka baqanaysa ayaa laga yaab ayaa marar dhici jirta inta lasoo meheriyo, dabeedna gurigooda lagu soo celiyo. Maalinta dambe loo yimaado reerkoodii oo layidhaa inantu way noo mehersanta, waanu idinka qaxaysanaynaa. Laakiin wax qurbasiro isku qabo oo isku dhalo oo isku dhaqma annagu ma naqaano. Marka waxaan maldahaysaana ledin qurbasiru ku qabay. Walaal, qurbasira ma jirto. Gabadhana waa gabadh da'weyno, sharaf iyo karaamo leh. Qurbasirana ma jirto. Khalad baa ka dhex dhacay, bini-aadanka ka dhex dhaca oo aan kow ahayn oo maanta cusbayn. Qofka bini-aadanka ah, qofka muslimka ah, inanta muslimadda ah inay dhowrsanaato, inay sharaf lahaato, inay garato ninka qabqabsasho iyo meel ay la tagta inaanay midigta inaan ninkeeda nin ahayn ay ka saranto, inay garato ayaa looga baahanyay. Laakiin khalad kuu dhacaa. Tusmo khalad baa ka dhacay, inankaa yarna khalad baa ka dhacay. Laakiin sheekadu halkan may gaadheen haddii aydan reer Soomaaliyow dad aydan la dhaqan ahayn, dad aydan la system ahayn, dad aydan la dowlad ahayn sida daadka usoo gelin. Sheekadaasi halkaasay ku dhammaan lay oo booliisku ku dhammayn la oo reeruhu ku dhammayn lahayn. Laakiin Safiya Tusma idinkaa waalay, idinkaa yidhi hadal in iscadde, in waxaan samee. Maantana waa taa dhiidhigaasi dhex fadhida. Hadduu inan yaroo Isaaqi kufo, hadday inan yaroo Isaaqi kufto, Soomaalida inteeda kale xadhkahay soo goosanaysa, ama xadhkaa soo goosta, ama xabada rida, ama waxaad doontaan sameey. Waxaad qaadi kartaan ma jirto. Isaaqnimada waa difaacaynaa, Somalilandernimadana waa difaacayna. Marka cirka annaga nagu soo dumiya, laakiin haweenka aada ceebaynaysaan, isku dhaqan ma nihin, isku siista ma nihin, isku dowlad ma nihin. Isku dhaqan inaanaan ahayn waxaa kuu caddaynaysa waxay dumarkiina lagu tuhmayey sharafta iyo karaamadu ay ka hadlayaan, ay ku hadlayaan. Maxay ku hadlayaan ee raggiinina u sacabtumayaan? Bal gabadhii wariyadda ahayd maxay ku hadashay? Maxay tiri? Wiswisow maaha. Marka walaalayaal, isku dhaqana ma nihin. Ummadda Ilaahay dhibaatadu waa ka dhex dhacdaa.